Waxaan rabaa walaalaha Jabuuti ka socda ee walaalaheena ah ee dalkooda yimid, xafiiska horumarinta arrimaha bulshada ee dowladda Jabuuti, walaalkayga Guuleed Bahdi iyo Sharmaarke oo dowladda hoose ee Jabuuti ka socda, iyo maxaa la yidhaahdaa safaaradda nagala jooga walaalkeena kale Cismaan. Dhammaantood waxaan rabaa, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaad joogtiin, maxaa la yidhaahdaa, xafiiskiina oo, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho ah. Waxaan maanta ku soo dhoweynay xarunta dowladda hoose Xamar, waxayna u yimaadeen iskaashi caalami inaan yeelano labada magaalo, Jabuuti iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Hore waxaa u jiray xiriir duqii hore magaalada, Ilah u naxariista, Injineer Yariisow uu sameeyey oo mataaneyn ah. Waxaan ka niqaashnay ama, maxaa la yidhahdaa, dokumentariyo badan aan isku dhaafsanay sidii aan wada shaqayn lahayn iyo sida xiriirkaasa mar labaad loo soo celin lahaa. Waana ku faraxsannahay muddada ay joogeen inay, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho ay u riyaaqeen nabadda ka jirto iyo xasiloonida iyo soo dhoweynta ay kala kulmeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta gobolka Banaadirna waxay usoo booqdeen inaan aaraa iyo, maxaa la yidhahdaa, isdhaafsanno waxyaalaha annaga aan ku fiicannahay oo horumarka aan ka samayna caasimadda, waxyaalaha iyaga ay ku horumarsan yihiin, waxyaalaha gaabka noogu jiro inay naga saacidaan, waxyaalaha iyaga gaabka kaga jirana inaan, maxaa la yidhahdaa, annagana aan tusino haddaan ku dhaanno adduunyada maanta. Maxaa la yidhahdaa, caasimad caasimad oo, maxaa la yidhahdaa, mar walba aaraa ayaa lasku dhaafsadaa. Marka wafdigan ujeedadiisa intaasoo ay ahaa. Marka waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhoweeyo, maxaa la yidhaahdaa, caasimadda inay kusoo dhowaadaan. Waan jeclaan doonnaa, insha Allah, marar badan inay soo booqdaan, anagana aan booqano biidnillahi alkariim. Waxayna kolley guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna ee caasimadda ku noolna gacmo furan iyo qalbi furan ay idinku soo dhoweeyeen.